War naga tag warya. Waryaa, waxaad joogtaba ma maanta ila soo ag istaagtay gabar jaariyadaan doonaya? War ma hanti baa kugu yar?
Maya.
Ma lacag baa kugu yar?
May.
Ma gabdhaad magaalada ka weysay?
Abo, waxaa rabaa hal mid inaan kaagala hadlo.
Abo, maxay tahay midaas?
Abo, gabar aan shukaansano waaye oo xiriir naga dhexeeya.
Haye.
Marka gabadhaasaa rabaa inaan kuu sheego oo ay kuula wadaago.
Okay, ma xuma. Wiil gabar wuu jeclaadaa, nin gabar jeclaadana waa aad tahay.
Sax.
De gabadha meesha ay ka soo jeedo iyo ma falanqaysay oo si fiican ma u taqaan?
Gabadha, abo, si fiican aan u aqaanaa.
Iyo reerkooda iyo dhammaantood?
Horta reerkooda weli ma kulmin aniga iyada.
Haye.
Bas laakiinse hadda waxay joogtaa guriga yarka oo noola shaqeeyo, abo, oo shaqadu joogo.
Kee?
Liibaan midka laayan Liibazani. Liibaankaasay la joogtaa, gurigiisa joogtaa.
Maxaa ka qabataa?
Gurigaas isku baranay.
Maxay ka qabataa?
Gurigaas waxay ka tahay, abo, shaqaalo.
War naga tag warya. Waryaa, waxaad joogtaba ma maanta ila soo ag istaagtay gabar jaariyadaan doonaya? War ma hanti baa kugu yar?
Maya.
Ma lacag baa kugu yar?
May.
Ma gabdhaad magaalada ka weysay?
May.
Reerkoodii joogo, dadkoodii ay wax barteen oo jaamiciyada, waryaa, intaasaa qarash lagugu bixinayay, ma waxaad la soo ag istaagtay gabar jaariyada oo reer ninka adiga inii shaqeeyo reerkooda joogta oo jaariyadka ah? Maxaad ka wadaa? War midaad calmato magaalada ka keensoo reerkooda joogto oo qarash ku baxay.
Aabo, gabadhaas waa jeclaa ani.
Aabba, jacaylku yow kaa indha badin, yow kaa caqli badin, yow ku hogaamin. Waxaas waxaan kaa aqbalaa maahan, waxaan doonayana maahan. Mar dambana ilama imaan kartid. Midda kaloo calmatana doono.
Aabo, hadda waxaa sameeyaa markaan gabadhaas waa jeclaa, si dhaba u jeclaa.
Aabba, dhici mayso. Gabar jaariyadoo reer islaameed joogta oo weliba aan reerkoodii joogin yaan jeclaaday. Waxaan kaa yeelaa maahan. Aabba, dhaqaalo kugu filan baad haysataa. Wax allaalay waxaad doontaad haysataa, waxaad doontaad heli kartaa. Ma ahan inaad maxaanaha ii sheegeen gabar jaariyada. Aabba, naga daa, ima soo gasho.
Aabo macaan, ku barya.
Maya aabbe, maya. Wixii kala doontay weydii, laakiin gabar jaariyadan doonayaa afkaygu ma karo, indhahayguna ma qabtaan, gurigaygana ima mayso. Maxaa kaloon kuu qabtaa, aabbe? Intaas igala tag aniga, taas ha ila imaan. Maxaa kaloon kuu qabtaa? Maxaad doonaysaa oo kale?
Aabo, wax kale ma doonin, gabadhaas doonaya.
Aabba, gabadhaas ma soo gasho.
Haya.
Halkaasay iga joogtaa. Maxaa kaloon kuu qabtaa? Wixii kaloo rabta dalbo.
Wax kale ma rabo.
Miyaan anugu gabar kuu doonaa?
May.
Yaa?
May, may.
Midaan anugu kuu keeno ma ku qanacay?
Aabo, hadda gabadhi doonays, gabadhaas la ii doon.
Maya, kaama yeelin, kaama gadna. Warkaas igama gadna, igamana gadmi doono.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 25 Disembar ilaa 15-ka Janwari. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo baaris ballaaran lagaaga sameeyey ilkogelinta, bixinta iyo darendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 sac. Haddaba horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqda.